Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta sheekadeena waxaan kusoo qaadanaynaa xamaaligii Baqdaad iyo gabdhihii quruxda badnaa. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, muuqaal dabiici leh, aadna u bilicsan, laakiin waxa uu ahaa wiil iska danyar ah oo aan waxba haysanin. Waxa uu ku noolaa magaalada Baqdaad, sidaasi darteed nolol maalmeedkiisa waxa uu ka dhacsan jiray xamaaliga, isaga oo xamaalayo ama u xamaalayo dadka suuqa adeegga usoo doonto, asagoo u qaado ilaa ay guryahoodii. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday isaga oo aan wax shaqo haynin, suuqa iska dhex jooga, kuna sinteecsan gaarigii uu alaabta ku qaadi jiray, ayaa waxaa soo hor istaagtay gabadh, taasoo ku labisan dhar xariir ka samaysan, aadna u asturan, wayna indhashareerneed. Markaas ayay inta indhashareerkii iska qaaday ku tiri, "Soo qaado gaarigaaga oo isoo raac." Wiilkii madaxa ayuu kor u qaaday, balse waxa uu arkay gabar aad iyo aad u qurux badan oo indho madow leh, korkeedana uu liisho yahay, tilmaam kasta oo quruxna leh. Markaas ayuu xamaaligii soo qaaday gaarigiisii, waxa uuna soo daba kacay ilaa ay ka timid albaab dukaanle, waxaana hal dukaanlihii ay siisay 2 diinaar, ayada oo ka iibsatay qiyaas saytuun ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxa ay u tagtay nin miraha faakeysiga iibiyo, waxayna ka soo iibsatay nooc walba oo miro ah, waxayna u dhiibatay xamaaligii. Kadibna waxa ay u tagtay kawaanlihii, waxayna ka soo iibsatay dhowr wasladood oo hilib ah, iyadoo u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxa ay u tagtay ninka iibiyo waxyaabaha carfo, sida catarada, miskiga noocyada kala duwan iyo wixii la mid ah. Wax kasta oo iibsanaysayna waxay u dhiibaysay xamaaligii. Sidoo kale waxay soo iibsatay shumacyo aad iyo aad u fara badan, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Markaas ayuu xamaaligii yidhaahday, "Wallaahi haddaan ogaan lahaa in aad suuqa dhan wixii yaallo soo iibsanaysid, waxaan soo kaxaysan lahaa baqashaydii." Markaas ayay dhoola caddaysay, waxa ayna ku tiri, "Isoo raac." Kadib waxa ay u tageen ninka iibiyo raashinka, waxa ayna ka soo gadatay cunooyin kala nooca. Kadib sidii ay u socdeen ayay waxa ay tageen guri, gurigaasoo aad iyo aad u sharaxnaa, muuqaalkiisa korana kusoo jeedanayo. Albaabkii ayay aayar u garaacday, isla markiiba wuu furmay albaabka, sidii in albaabka qof sii taagnaa oo la sugayay. Markaas ayuu fiiriyey qofkii albaabka furay, mise waxa uu arkay gabarh aad u da'yar, shayf yar oo taagan leh, waxayna lahayd indha u eg indhaha dayrada, dhabana shuban, sunniyo sidii bil hadda dhalatay aad moodid, sandhuuban, af yar oo aad u qurux badan, weji ifayo sidii dayaxii oo kale, calool yar iyo dhex aad u dhuuban. Markii wiilkii xamaaliga ahaa arkay gabadha, wixii uu qurux adduun ahaa oo Ilaahay ku manaystay, waxa uu ku sigtay in uu alaabtii ay ka dhacdo, asagoo niyad iska dhahay, "Alla, cimrigayguba maanta waxay ii tahay maalintii igu iftiinka badnayd." Markaas ayaa gabadhii labaad ee albaabka furtay tiri, "Soo dhowaada oo gudaha soo gala." Ninkii xamaaliga ahaa gudihii ayuu alaabtii geliyey. Wuxuu ku soo baxay meel hool ah. Hoolka waxaa taalay sariir, sariirtaasoo aad iyo aad u qurux badan, xariirna lagu goglay, waxaana jiiftay gabadh aad u qurux badan. Gabadhii ayaa soo kacday, waxaanay soo istaagtay meel dhexe. Waxa ay tiraahday, "Xamaaliga ma alaabta ka dejisiin?" Labadii gabdhoodee kale ayaa alaabtii xamaaligii ka dejiyey. Kadibna waa ay fasaxeen, waxa ayna siiyeen 2 diinaar. Laakiin xamaaligii waxa uu ka cagajiiday in uu baxo. Waxay yidhaahdeen, "Ma lacagta ayaa kugu yar?" Ayaga oo siiyey 2 diinaar oo kale. Waxauu yidhaahday, "Maya, wallaahi lacagta iguma yaro, lacagta ay siiseen way igu filan tahay, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabay, waxaad tihiin gabdho aad iyo aad u qurux badan, keligiin ayaa meeshan joogo, wax ragana idinlama joogo. Waxaa u baahan tihiin wehel idinla joogo, idin qabta howlaha yaryarka ah, waxaana jeclaan lahaa in aan idinla joogo." Waxay yidhaahdeen, Annagu waxaan nahay gabdho, mana doonayno sirteenna in ay bannaanka u baxdo, sababtoo ah qofka hadduu sirtiisa bixiyo waxa uu bixiyey nafsadiisii. Xamaaligii ayaa waxa uu yidhaahday, anigu waxaan ahay nin aqoon leh, xamaali keliya ma ahi oo duruufta ayaa meeshaan i dhigtay, dadka sirahooduna waan qariyaa iyo ceebahooda iyo dhibaatadooda. Kadibna gabdhihii waa ay ka yeeleen in uu la joogo, laakiin waxa ay yidhaahdeen waxaa shardi ah in aadanna su'aalin wax adiga aadan adiga shaqadaada aysan ahayn. Isagana waa uu oggolaaday. Sidaas ayuu kula joogay maalintii oo dhan oo farxad iyo damaashaad gabdhihii uu la qaybsanayay. Habeenkii markii la gaaray ayaa albaabkii lasoo garaacay. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa waxa ay aaday albaabka. Markii ay cabbaar ku maqneyd ayay soo noqotay. Waxa ay tiraahday, albaabka waxaa taagan saddex nin aanan garanaynin. Saddexda ninna waxay u egyihiin kuwa musaafur ah. Mid kasta oo ka midana waxa uu la'yahay isha bidix, waxayna rabaan caawa in ay nala hoydaan oo aan marti qaadno. Gabadhii weyneed ayaa waxa ay tiraahday, shuruudda gurigan ay kusoo geli lahaayeen u sheeg soona daay. Kadibna saddexdii nin waa la soo daayey, ayaga oo lagu xiray in aysan wax su'aal ah oo ayaga aan qusayn aysan weydiin karin. Kadib gudihii ayay soo galeen, waxay u imaadeen ninkii saddexa hore ee xamaaliga ahaa oo meesha fadhiyey. Waxayna u haysteen ninka guriga iska leh, laakiin markay xoogaa yar ay joogeen ayay waxa ay ogaadeen in uu yahay nin ayagana isagana maskiin ah oo sidoodoo kale ah. Waxay yidhahdeen ninka anagoo kale ayuu ahaa. Isagana waxa uu yidhahday xamaaligii, shuruuddii aad ku soo gasheen miyaa ilowdeen? Tartiib u fadhiista. Gabdhihiina waa ay ku qosleen. Markii habeenkii cabbaar la joogay ayaa xamaaligii waxa uu yidhaahday, niman yahow, haddii aad heesaha taqaaniin ma hees nagu dhufatiin? Nimankiina sidaas ayay hees ku bilaabeen, gabdhahana waa ay ciyaarayeen. Ayagoo damaashaadkii isaga jiro ayaa amiirulmu'miniin Haaruun al-Rashiidi iyo wasiirkiisa Jacfar meesha soo mareen, ayaga oo dharka. Habeenkaas waxay ahayd habeen oo Haaruun al-Rashiid iyo wasiirkiisa ay u soo baxeen magaalada, ayagoo dhar caadi soo qaatay, shacab iska dhigay si ay u ogaadaan dadka xogtooda iyo dhibaatada magaalada ka jidho. Ayagoo socdo ayay waxa ay la kulmeen gurigan sharqanta aad iyo aadka u fara badan ay ka yeerayso. Waxayna go'aansadeen in ay gurigii galaan. Albaabkii ayay garaaceen, waxaana ka furtay gabadh. Ayagana waxay iska dhigayeen dad tujaar ah oo gobolka meesha uga dhacay. Waxay ku xireen shuruud ah in aysan su'aalin wax aan ayaga aan qusaynin. Haaruun iyo wasiirkiisa Jacfarna waxa ay yeeleen shuruuddii ayay yeeleen. Sidaas ayayna waxa ay ku galeen gudihii. Waxay ugu tageen afar nin kale oo meesha fadhiyo. Haaruun al-Rashiid wuxuu aad iyo aad ula yaabay nimankan fuqarada ah oo meesha fadhiyo iyo gabdhahan aad iyo aadka u quruxda badan. Cabitaan iyo casho ayaa loo keenay. Markii ay casheeyeen ayaa gabdhihii mid ka mid ah waxay u wacday addoonkii ninkii xamaaliga ahaa, waxayna tiraahday, kaalay i caawi. Maxaan kaa caawiyaa ayuu yidhaahday. Waxa ay furtay qol, qolkaas oo maanta oo dhan xirnaa. Markii la furay waxa uu tegay laba ey oo aad iyo aad u waaweyn oo burbuuran. Labadan ey bannaanka u soo bixi ayay yidhaahdeen. Bannaanka markii eygii la keenay ayaa eygii la garaacay garaac aad iyo aad u fara badan, isaga oo ilmeynayo. Kadibna gabdhihii mid ka mid ah ayaa eygii qooraansatay, wejiga ayayna ka dhunkatay, waxaana la yidhaahday xaray. Sidaas ayuu ku xareeyey oo kan kalena soo bixi ayaa la yidhaahday. Sidii ayaa lagu sameeyey. Haaruun Rashiid iyo wasiirkiisiina waa ay fiirinayeen, arrintana waa ay la yaabanaayeen meesha ka socto. Gabadhii mid ka mid ah ayaa baxday, waxa ay fadhiisatay sariirtii. Mid kale ayaa u tagtay, madaxa ayay ka qabatay. Gabadhii kalena way u gabayday oo gabay ayay tirisay, gabaygaas oo qiiro ahaa. Kadibna intii oysay oo madaxa timaha ay dharka iska jeexjeexday ayay dhulka isku tuurtay.
Raggii meesha fadhiyey gabadhii waxay arkeen, markii jirkeeda ay arkeen waxay la yaabeen usha faraha badan ee ka muuqato. Kadib mid labaad ay gabadhii kale ayaa kacday, waxa ayna ku shubtay biyo. Markay soo naxdayna dhar cusub ayay u keentay. Tiis kale ayaa haddana bilowday gabaygii iyo ayadana sidii tii hore oo kale dharka ayay iska jejeexday, wayna miyir beeshay. Kadib haddana biyo ayaa lagu shubay. Haaruun al-Rashiid intaas uu fiirinayaa, waxa uuna la yaabay gabdhaha jirkooda usha ka muuqdo ilaa ay saddexdii gabdhoodba arrintii ay sameeyeen. Kadib Haaruun al-Rashiid ayaa waxa uu ku yidhaahday wasiirkiisii, maan weydiino? Ukaadi ayuu yidhaahday, waagii ha noo bariyey. Raggii kale markii la wareystay, la weydiisay wax u jiraan, ayakana waxa ay yidhaahdeen, annaga marti ayaan nahay, caawale gurigan aan soo galnay ee waxaan ugu nimaanay ninkan xamaaliga ah. Xamaaligiina wuxuu yidhahday, anigaba wax yar ayaa idinka soo horreeyey. Waxay yidhaahdeen, waxaan nahay dhowr nin ayaan nahay, lix nin, maan weydiino, annaga ayaa ka badan ilaa aan ku qasabno. Gabdhihii ayaa hadalkii maqlay, waxayna u yidhaahdeen, maxaa jiro? Xamaaligii ayaa waxa uu yidhaahday, Ilaah ayaa idinku dhaariyey, waa maxay eeyadan la garaacayo haddana aad dhunkanaysiin iyo waxa aad samaynaysiin iyo ulahan idinka muuqdo? Gabdhihii oo xanaaqsan ayaa waxa ay kuwii kale ku yidhaahdeen, mala qabtiin warkaas? Ayakana waxay yidhaahdeen, haa, waan la qabnaa oo waxaan sugi la'nahay jawaabtiinii. Gabdhihii oo xanaaqsan ayaa yidhaahday, waana murjiseen, waan idin soo dhoweynay, shardi ayaan idinku xirnay, waana naga yeesheen. Ma waxaa idinkaga dartay gurigeenna idin soo gelinay soo dhoweyntii wanaagsaneed iyo martiqaadkii? Ayagoo xanaaqsan ayay dhulka waxay ku garaaceen lugihii. Saddex mar markii ay ku dhufteen ayaa waxaa furmay albaab. Albaabkii waxaa ka soo baxay niman ayaa ka soo baxay addoommo ah oo aad iyo aad u xoog badan. Kadibna mid kastana waxa uu watay seef. Waxa ayna ku yidhaahdeen gabdhihii, raggan madaxyada ka jara oo dila. Markii la soo haday mid ayaa ka mid ah ayaa waxay tidhaahday, hal ukaadii, hal saac oo jaanis ah haan siino, hana wareysanno waxaa keenay ama sababta ay meeshaan u imaadeen. Kadib xamaaligii ayaa la weydiiyey, maxaa meeshaan ku keenay, sidii maxaana ahayd? Xamaaligii oo aad iyo aad u qaraacsan ayaa calaacalay oo ooyey. Waxa uu yidhaahday, aniga iska kii cafiya, qofka waa la cafiyaa, aniga dhibaato mayaysan, meeshaan ayaa imaaday, nolol farxad leh ayaan ku jiray, anoo noloshii farxadda ku jiro ilaa ay faqiiriintan iyo tujaaradan imaadeen oo hooshii naga hadleeyeen, ee iska kii cafiya. Gabdhihii ayaa ku qoslay oo waxa ay yidhaahdeen, waa yahay, waa lagu cafinayaa, laakiin inooga sheekay qisadaada iyo xaaladaadu waxa uu ahaa. Xamaaligii ayaa waxa uu yidhaahday, anigu wax qiso ah ma lihi, waxaan iska ahay nin iska basiid ah, magaaladan ayaan joogaa, waana ka xamaashaa ilaa aa idinka isoo wadeen oo meeshaan aa i keenteen, ee wax kale ani aan ka qisiinayo ma lahan. Gabdhihii ayaa waxa ay yidhaahdeen, waa yahay, waa lagu fasaxayaa, laakiin maalin dambe ma lagugu arki karo meeshaan. Haye ayuu yidhaahday, laakiin waxa uu yidhaahday, ma baxayo ilaa aan ogaado sirta ama qisooyinka nimankan faqiiriinta ee Baqdaad keentay.
Gabdhihii markay u soo jeesteen faqiirkii koowaad ay weydiiyeen safarkiisii iyo xaaladiisa iyo halka waxa uu Baqdaad u imaaday. Faqiirkii koowaad ee isha bidix la'aana waxa uu sheekadiisii ku bilaabay sida tan. Waxa uu yidhaahday, anigoo il la'aantan kuma dhalan, waxaan ka soo jeeday qoys boqor ah, adeerkayna waxa uu ahaa boqor. Laba magaalo ayay ka kala talin jireen aabbahay iyo adeerkay. Adeerkayna waxaa u joogay wiil oo ilmo adeer aan ahayn, aad iyo aad ayaan isku jecleen, waxaanan ahayn saaxiibo, waxaana jeclaan jiray had iyo jeer in aan la kulmo. In badanna waan soo booqday ina adeerkay, oo waxaan jecleen in aan isla baashaalno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u soo safray magaaladii adeerkay oo deganaa. Aniga oo la jooga ayaa ina adeerkay ila kulmay. Waxa uuna igu yidhaahday, walaalkayga qaaliga ahayow, Maanta waxaan kaa codsanayaa in aad hal arrin ii samayso. Anigana waxaan ku yidhaahday, waan kuu samaynayaa ee maxay tahay? Waxa uu yidhaahday, soo bax oo isoo raac. Waan raacay oo waxaan u raacay meeshii uu rabay ina adeerkay in aan u raaco. Wuuna kaxeeyey, magaaladii ayuu naga bixiyey. Marka in cabbaar ah aan sii soconay, waxaa meel dhexe nooga soo dhacday gabadh. Gabadhaas oo aad iyo aad u qurux badan, wayna indho shareerneed oo wejigeeda ma aanan arki karin iyo qofka ay tahay. Kadibna waxaan imaanay meel, meeshii ayuu qoday, waa god, waxa uuna leeyahay albaab. Waxa uu yidhaahday, walaalkaygii, ani godkan ayaan gelayaa, waxaan kaa codsanayaa godkan markaan daboolo nagu soo aas, hana qofna ha u sheegin oo sirtayda qari, aniga ayaa kaa daba imaan doone. Sidii ayaan sameeyey oo ina adeerkay waxa uu galay godkii, anigana godkii ayaan dusha uga aasay. Waxaana ku soo noqday xaafaddii. Waxaan la joogi waayey welwel iyo walbahaar, walaalkayna habeenkii wuu imaan waayey. Kadib subaxdii ayaan waxaan raadiyey in aan tago meeshii walaalkay aan shalay ku soo aasay godkii uu galay, laakiin nasiib darro waxaan garan waayey ama aqoon waayey meeshii ay ahayd meeshii. Maalintii oo dhan ayaan waxaan raadinayay godkii, waanan heli waayey. Gobolkii ayaa sidii ku dhacay. Waxaan ku soo noqday gurigii adeer aniga oo murugaysan iyo oo ka murugaysan sida aan walaalkay u la'ahay. Dhowr maalin markii aan raadiyey, aniga oo murugaysan oo cidna u sheegin, ayaa waxaan soo aaday magaaladii aabbahay uu ka talin jiray. Markii aan magaaladii soo gaaray, waxaan u imaaday magaaladii oo isbeddeshay, qalalaasana ay ka taagan tahay. Waxaana la ii sheegay aabbahay in la dilay, wasiirkiina hoos joogayna oo xukunkii uu la wareegay. Aad iyo aad ayaan u naxay markii aan maqlay walaalkay in la dilay. Wax aan sameeyo ayaanan garan waayay. Aniga oo meesha joogo ayaa waxa i qabtay ciidankii wasiirka, waxayna ii geeyeen wasiirkii. Wasiirkaas oo colaad hore naga dhexaysay. Hadda ka hor, aniga oo farkan haysto ayaa shimbir waxa ay ku soo degtay derbiga qasriga. Waxaan ku tuuray farkankii. Nasiib darro, wasiirkii oo meesha soo maray ayay isha kaga dhacday. Ishiisiina sidaas ayay ku dhacday. Wasiirkii waxba ima uusan yeelin oo wuu iska adkaystay waagaas oo waxba ima yeeli jirin oo waxaan ahaa ina boqor. Laakiin maanta xukunkii asaga ayaa la wareegay, aabbana waa uu dilay, ciilkaas horena waa uu ii qabay. Markii la ii keenay wasiirkii, uu i fiirshay, waxa uu amar ku bixiyey marka hore isha in la iga rido. Ishii bidix oo asaga ka dhacday ayuu anigana ishii oo kale iga riday. Markii uu isha iga riday oo ilay aan noqday oo calaacalay, ayuu markii dambe waxa uu ii dhiibay nin ka mid ahaa ciidamadiisa. Waxa uu yidhaahday, kaxay oo bannaanka geey, asaga oo dhanna soo dil. Ninkii ciidanka askariga lii soo dhiibay ee la amuray in uu soo dilay wuxuu ahaa askari hore oo asxaan aan u sameeyey. Markii oo meeshii loogu talagalay in lagu dilo i geeyey, ayaan aad u ooyay oon baryay, ha i dilin. Asagana waxa uu soo xasuustay abaalkii aan u sameeyey, wuuna i fasaxay oo waxa uu yidhaahday, niyahow, ka dhuuma meeshan, haddii la ogaado in aadan dhiman ee aad baxsatay, aniga ayaa la i dilayaa. Sidaas ayaan magaaladii uga soo cararay. Sidaan u soo socday ayaan waxaan imaaday magaaladii adeerkay uu ka talinayay in aan u sheego xaaladda meesha ka taagan. Adeerkayna waxa uu yidhaahday, wiilkaygii uu soo dhowaaw, arrin kale oo murugo leh ayaa jidho. Walaasha iyo walaalka waagii aad noo imaatay dib dambe aad naga tegaysay dib dambe looma arag. Waxaan ku dhahay, aniga gabadhaadii meelay ku maqan tahay ma sheegi karo, laakiin walaalkii hadda ka hor ayuu meel i geeyey god ah. Wuxuu yidhaahday godkaasna albaab ayuu lahaa. Wuxuu yidhaahday godkaas intuu qoday oo galay igu xir, cidna ha u sheegin. Kadibna anigana meeshii aan geeyey waan garan waayey. Boqorkii ayaa yidhaahday, soo bax oo isoo tus.
Waxaan nimaanay meeshii oo godku ku yaalay. Waan raadinay, nasiib wanaag, laakiin markaan waan helnay. Albaabkii ayaan furnay, gudihii ayaan galnay, mise waaba meel raashin wax walba ay ku diyaarsan yihiin. Sariir halkaana waxaa saaran laba qofood oo dhuxulo noqday. Adeerkayna waxa uu yidhaahday, "Nacalad ha kugu dhacdo, wax badan ayaan kaaga digay in aadan walaashaa hunguriyeynin." Wuxuu adeer igu yidhaahday, "Walaalkaa wuxuu hunguriyey walaashiis oo damac ku fasahaaday. Wax badan ayaan kala ilaaliyey, waana kala qariyey." Kadibna godkan ayuu soo aaday si uu walaashiis uga macsiyeyso. Nacladii Allana waa tan hadda asaga ku dhacday. Kadkii markii aan ka soo noqonnay, adeerkayna yidhaahday, "Arrintan sirta ah cidina ha la wadaagin oo ha faafinin ceebteennii." Waan ka yeelay. Markii aan soo baxnayna waxaan imaadnay magaaladii adeer ka talinayay oo isla wasiirkii aabbay dilay uu soo weeraray oo nala wareegay. Aniguna madaxa ayaan iska xiiray si haddii lii aqoonsado aan loo dilin ninkii isoo badbaadiyey ee masaakiinka ahaa. Waana soo cararay, sidaan ayaan Baqdaad ku imaaday. Waxaana la kulmay ninkan laba ninkan. Haddaan ninkaan isla kulannayna iyo nimankan oo soo socdana, waxaan imaanay gurigan. Xaaladaydu waa sidaas. Waxaan u socday Amiir almu'miniin Haaruun al-Rashiid si uu ii caawiyo. Faqiirkii labaadna waxa uu ku bilaabay sheekadiisii sida tan. Wuxuu yidhaahday, "Ilaahay baan ku dhaartay, aniga kuma dhalin, kuma dhalan il-la'aantaani. Haddii aan kaaga sheekeeyana waa sheeko dheer oon la rumaysan karin qaabkii ishaan aan ku beelay, oo buug dheer waa laga diyaarin karaa taariikhdayda." Waxa uu yidhaahday, "Aniga aabbahay waxa uu ahaa nin boqor ah, boqor wanaagsan oo dadka jecel yihiin ayuu ahaa. Aniguna waxaan bartay luqado badan ayaan bartay, oo 9 luqadood ayaan ku hadli jiray, qorina karay. Intaas waxaa iisii dheeraa, waxaan aqaanay cilmiga falagga iyo dhirtaba, intaba waan garanayay. Warkaygii ayaa meelo badan gaaray, magaaladii aan ka dhashay iyo dadkaygii iska dhaafee, boqortooyooyin kale ayaa taariikhdaydii iyo sheekadaydiiba gaartay oo aad iyo aad ula dhacay oo jeclaaday. Aabbahay ayaa waxaa u imaaday fariin, fariintaas oo ka timid boqor kale, boqorkaas oo ka talinayay dalka Hindiya. Waxa uuna iga codsaday in uu imarti qaado oo i soo dhoweeyo, boqorkana aabbahayna oo ninkaas ii diro. Aabbahay markii uu arkay risaaladii ka imaatay boqorkii Hindiya, oo weliba aabbahay ay saaxiibo ahaayeen, ayuu waxa uu go'aan ku gaaray in uu ii diro halkaas. Sidaas ayaan waxaan ku aaday dalka Hindiya ayaan ku aaday. Waxaanan qaatay dooman badan ayaan qaatay, doomankaas oo hadiyado badan iyo hanti badanba iyo rag shaqaale ahba waa ii saarnaayeen. Baddii ayaan fuulnay muddo 30 maalin ah ayaan waxaan wadanay doomankaas oon ku dhex soconay badda gudaheeda. Markii 30kii maalin oo dhammaatay ayaan waxaan soo gaarnay meel dhul caadi ah oo berigii ah. Kadib waxaan ka soo degnay doomankeennii, waxaana qaadanay oor, oortaas oo ay noo wadeen doomanka noo saarnaa oon horay ugu soo talagalnay. Markii aan meel dhexa sii marayno ayaa rag col ah jidka noo galeen, dagaalna way nagu soo qaadeen, waxa ayna naga dhaceen xoolihii aan wadanay. Waxaan ka codsannay haddii xoolihii ay qaateen inaysan na laayn, laakiin warkaas way diideen oo waxa ay bilaabeen in ayna laayaan. Raggii ayay laayeen, qaarna way kala carareen, aniguna waxaan ku jiray kuwii cararay. Keligay ayaa meel ku soo baxay oo qar ah, qarkaas ayaan ku dhuuntay. Markii colkii naga tageenna waxaan soo aaday magaalada. Magaaladaas cidina kaman garanaynin. Sidaan u socday ayaan waxaan u imaaday nin harqaanla ah. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdaydii. Waxa uu yidhaahday, "Nin yahow, boqorka meeshaan ka taliyo iyo aabbaha waa col. Haddii uu ogaado in aad halkan joogtid waa uu ku dilayaa, ee cidina ha u sheegin akhbaartaada ilaa aad ka helaysid xal kale oon meeshaan uga baxdid." Wuxuu kale waa yahay ayaan dhahay. Waxa uu igeeyey gurigiisii. Waxa uu yidhaahday, "Wax shaqo ah ma taqaanaa?" Waxaan dhahay, "Aqoon-yahan ayaan ahay." Waxa uu yidhaahday, "Dadkan aqoon ma rabaan, Ee farsamo miyaad garanaysaa? Waxaan ku idhaahday, maya. Wuxuu yidhi, waa yahay, faaskan qaado oo waa in aad aaddaa duurka, qoryaha soo gurtaa oo xooggaaga a cuntaa. Sidaas ayaan ku shaqo bilaabay oo duurkii ayaan aaday, qoryaha ayaan soo guri jiray. Qoryahaas ayaan ka iibin jiray dadka magaalada deggan. In muddo ah markii aan sidaas aan ku shaqaysanayay ayaa maalinkii dambe waxaan ku imaaday geed aad iyo aad u weyn. Waxaan damcay geedkii in aan jaro oo qoryo ka dhigto. Intii aan geedkii garaacayay ayaa faaskii waxa uu ku dhacay bir. Haddii aan meeshii fiirshay, waaba albaab. Albaabkii ayaan furay, mise waxaan ku arkay geedkii jaranjaro. Jaranjaradii ayaan hoos ugu daadegay. Haddii geedkii salkiisa hore aan tegay, waxaaba ugu tegayba guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah. Haddii aan fiirshay, waxaaba joogto gabadh. Waxa ay igu tiraaday gabadhii, adigu ma insi ayaa tahay mise jinni? Waxaan ku dhahay, anigu insi ayaan ahay. Waxay tiraahday, maxaa meeshan ku keenay? Waxaan ku dhahay, saas halkaas ayaan ku imaaday, ee adigu gabarh qurux badan ayaa tahay, ee halkan cidlada ah maxaa uu ku keenay? Waxay tiraahday, anigu aabbahii boqor ayuu ahaa, waxa uu ii guuriyey ina adeerkay. Habeenkii arooskii ayaa waxa i soo afduubay jinni cirfiid ah oo xoog badan, kaasoo la yidhaahdo Jarjiis binu Rajuus binu Ibliis. Halkan ayuu i keenay, cid iga waraysana ma lahan. Habeenkii gabadhii ayaan la joogay. Waxa ay igu tiraahday, nin yahow, boodhkan meeshan yaallo ayaan taabtaa, cirfiidkaas markaa u baahdo, wixii aan u baahdana wuu ii keenaa. Aan taabanaya gambaleelkaasna asaga ayaaba ka soo hormaro intii gacantayda meeshayda ii ku soo noqon. Hal habeen ayuu ila seexdaa, 9 habeen kalena ima uu imaado. Maalintii guriga waxaan cuno ayay ii keentay, habeenkiina meeshaas ayaan iska seexday. Waan daalanaa oo hurdo ayaa ila tagtay. Waxaan soo kacay gabadhii oo fadhiso lugahayga, lugahan ii riiriixayso. Waxay tiraahday, meeshaan cidlo badan ayaa ku dareemi jiray, Ilaahay ayaa ii kaa keenay, ayadoo geeraar aad iyo aad u macaan ii tirisay. Waxaan ku dhahay, meeshaan ayaan kaa saarayaa, cirfiidkaasna waan dilayaa. Waxay igu dhahday, niyow ha degdegin, cirfiidkaas hal habeen ayuu ii imaadaa, sagaalka habeen kalena adiga ila joog. Laakiin warkaas waan diiday, gambaleelkii ayaan garaacay anigoo isdhahay cirfiidka madaxa ka jar. Isla markiiba siigo ayaa isqabsatay. Waxay igu dhahday, ninyahow, dhibaato ayaa soo jiiday, ha isdilin, adna ha idilin, oo orod iska tag. Cabsi ayaa i gashay, waana ka soo cararay, laakiin faaskaygii iyo kabtaydii ayaa waxaan uga soo tegay meeshii. Cirfiidkii ayaa imaaday. Markii uu meeshii yimid ayuu gabadhii oo yidhahday, maxaa u baahneed? Waxay tidhahday, cabitaan ayaan rabay iyo waan caajisay, inay caajis bixisana waan doonayay. Markii uu bixi rabay ayuu wuxuu arkay kabtii. Waxa uu yidhahday, kabtan waa kab insi, faaskaana waa faas insi, alaabtan maxaa inta keenay? Waxay tidhahday, anigu ma ogi, malaha markii aad dhulka soo kala dhambalaysay ayay soo dhacday. Waxa uu yidhaahday, waan raadinayaa, waana soo heli, ogow. Anigoo iska joogo xaafaddaydii ayaa harqaanlihii wuxuu ii keenay, ii imaaday. Wuxuu yidhaahday, nin ayaa joogo, kabtaada iyo faaskaagii wado. Markii aan soo baxay wuu isbedelay oo cifriidkii wuxuu iska dhigay sidii cifriidkii awal insi ahaan ayuu meeshan ku imaaday. Wuu ii waday, waxa uu inii geeyey gabadhii. Waxa uu yidhaahday, ninkan miyaad garanaysaa? Waxay dhahday, maya, garan mayo. Waxay tiri haddii aadan oo yidhaa, wuxuu ku yidhaahday, haddii aadan aqoonin, seeftan qaado oo madaxa ka jar. Waxay tidhaahday, qof aan waxba iga galban sidee baan u dilayaa? Aniga ayuu ii soo jeestay. Wuxuu yidhaahday, faaskan qaado ee ayada madaxa ka jar. Waxaan ku dhahay, ayadoo gabadh ah haddii ay garatay in aysan i dilin, sidee baan u dilayaa? Kadib gabadhii ayuu meel ku xiray, gacmihii iyo lugihii ayuu jaray. Markii ay dhimatay, anigoo naxsan ayuu ii soo jeestay. Waxa uu yidhaahday, adigu ku dili maayo, laakiin fal xun ayaan kugu samaynayaa. Wax ayuu igu shubay, waxaana noqday daanyeer. Daanyeerkii markii aan noqday wuu i qaaday, wuxuu igu soo tuuray meel duur ah oo hood ah, cidina aysan joogin. Aad iyo aad ayaan u naxsanaa, aan u murugaysnaa. Waxaan ka naxsanaa gabadhii masaakiinta ahayd, dhibaatadii xoogga laheyd aan u soo jiiday Iyo dhibkii ay martay sababteydii iyo nafsadayda nafteedii ay ku weysay la ajligay. Duurkii sidaan ugu dhex jiray oo maro meel u ordayay ayaan maalinkii dambe waxaan imaaday meel xeeb ah. Xeebtii haddii aan imaaday, aad iyo aad ayaan u farxay haddii aan hoodkii ka soo baxay. Waxaan la kulmay niman doonley ah oo doon saaran. Waxaan damcay doontii in aan raaco, laakiin dadkii ma aysan oggolaan lahayn in aan doonta raaco, laakiin waan ku dhuuntay. Markii doontii cabbaar ay socotay ayaa dadkii i arkeen. Waxay yidhaahdeen, "Daanyeerkan maxaa doonta soo saaray?" Waxay dhaheen, "Dhibaato ayuu keenayaa ee han ku tuurno badda." Markii arrintaas aan maqlay, aad iyo aad ayaan u naxay. Ninaas leeyahay waa nin caqli badan oo maskax leh oo dadkii ka mid ahaa ayaan hoostiisii ku dhuuntay, gadaal ka maray si oo dadkan iga badbaadiyo. Kadibna dadkii ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhaahday, "Iska dhaafa daanyeerkan, aniga ayuu isoo magan galay." Dadkiina sidaas ayay igu dhaafeen. Anna ninkii kama aan ag tegi jirin oo asaga ayaan ag joogi jiray, oo waxaan ka baqay haddii aan ka dheeraado raggii inay i dilaan. Wax walba oo u baahdana waan u samayn jiray oo si dhaqso ahba waan ugu keeni jiray. Ninkiina aad iyo aad ayuu ii jeclaaday. Ayada oo ay xaalkaas tahay ayaan waxaan imaanay meel magaalo ah. Dadkii waa la soo dhoweeyey oo boqortooyadii meeshii deganeed ayaa soo dhoweysay. Waxaan u imaaday niman askar ah. Waxa ay yidhaahdeen, "Boqorku waxa uu doonayaa ninkiina ugu aqoonta badan inuu martiqaad fiican u sameeyo. Waxaa la doonayaa ninkasta waraaqdan inuu wax ku qoro fartiisa quruxdeedana si loo arko." Dadkii dhan waxaa loo qaybiyey waraaqihii. Anna waxaan damcay waraaqihii in aan qaato mid, laakiin waa la ii diiday oo daanyeer wuxuu qori yaqaanaa laysmaba odhanaynin. Markii dambe waraaq ayaan dafay. Askartii ayaa waxay damceen in ay xoog iga soo dhigaan, laakiin ninkii ii badbaadiyey ayaa waxa uu yidhaahday, "U kaadiya, waxa uu ku sameeya ha aragno. Wallaahi ma arkin daanyeerkan cid ka aqli badan." Waraaqdii ayaan waxaan ku qoray akhbaar, waxaana u dhiibay boqorkii. Askartii aad iyo aad ayay ula yaabeen waxaa ku qornaa. Waxaa loo geeyey boqorkii warqadihii la qoray. Sidii u fiirfiirinayay waraaqdii aan qoray ayuu kala soo baxay inuu akhriyo. Waxaanu ku qornaa, "Boqorow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagga badan ee aqoonta u tixgelinaysid, aad dadkaagana u horumarisid. Waxaa lagu horumaro oo liibaan lagu gaarana waa aqoonta, waana kaaga mahadcelinayaa." Boqorkii askartii ayuu waxau ku yidhaahday, "Waxaan doonayaa ninkan inaad ii keentaan. Faraskan qaada, dharkaana qaado, u soo geliya oo asaga oo qurux badan ii keena." Askartii ayaa ku qososhay. Waxa uu yidhahday, "Maxaa ku qoslaysiin? Ma warkaygaa jees-jees u aragteen?" Waxay ku yidhaahdeen, "Maya boqorow, ninka aad leedahay soo u soo labisa maba ahanba nin ee waa daanyeer." Boqorkii aad iyo aad ayuu ula yaabay. Waxa uu yidhaahday, "Daanyeerkan waa u baahanahay. Labiskaana ninkii iska lahaa iyo farastan u geeya, lacagna intuu u baahan yahay ha la siiyo ay haliga soo gado." Sidaas ayaa ninkii ay magangeliyey hanti loo siiyey. Anigana waxa ay soo watay boqorkii. Boqorkii qasrigiisii ayuu i geenay. Aad iyo aad ayuu ii soo dhoweeyey. Raashinka i siiyana waa la cunayey. Markii dambe ciyaarta jeeska ayuu boqorkii keenay. "Ma ciyaari kartaa?" ayuu yidhaahday. Waxaan u ishaaray in aan ciyaari karo. Laba mar ayaan u baxay, labadii marna waan ka badiyey. Boqorkii waxa uu yidhaahday, "Wallaahi arrintaani arrin macquul ah ma ahan. Sidee buu daanyeer uga caqli badan karaa dad bini'aadan caadi ah?" Islaan sixiray ah oo sixirka ku dheerayso ayaa oo u wacay. Waxa uu yidhaahday, "Daanyeerkan xaaladdiisa bal fiiri." Waxay tiraahday, "Waxaani daanyeer ma ahan, waa insi, waa nin reer boqor ahaa, waana nin aqoon fiican leh. Waxaa sixray cirfiidkii hebel ahaa." Wuxuu yidhaahday daanyeerka boqorkiina, "Ninkan sideebaa looga badbaadin karaa arrintan?" Waxay tiraahday, "Ma laga badbaadin karo, sababtoo ah qofka saan ka dhigay waa nin awood badan, Ibliis ayaana awoowo u ah. Waxaa laga yaabaa boqortooyadeenna in ay ku baaba'do." Boqorkiina waxa uu yidhaahday, "Wax walba ha dhacaan, amba haddii aan rabo meeshaan aan ku baxo, laakiin qofkani waa inaa qof ahaantiisii aad ku soo celisaa." Gabadhiina weel ayay qaadatay.
Biyihii ayay ku shubtay. Waa howshii markay bilowdayba, isla markiiba gurigii qasrigii waxa uu noqday mugdi aad ah. Waxaana imaaday cirfiidkii. Waxa uu yidhaahday, naclad ayaa qabtaa, soo aniga adigu ma aanan ballamin, sideeba aad ballanta uga bixi kartaa? Soo kuma aanan ballamin qofka adig haysatid inaad nabadgeliyo, qofkaan haystana aad nabadgelisid? Waxay tidhaahday, adigoo Ibliis awow kuu yahay oo mulciin ah, miyaa anigu ballankaataada oofinayaa? Arrintii markay dhacday ayaa meeshii waxaa ka bilowday dagaal, oo cifriidkii waxaa isdiriray haweenaydii saaxiradda ahayd. Dagaal aad iyo aad u weyn ayaa bilowday. Cirfiidkii marba bahal ayuu iska dhigaa, islaantiina ayadana bahalkaas bahal ka xoog badan ayay iska dhigaysay. Markii dambe arrintaas sida u socday oo dabaqolooc markuu iska dhiga, ayadana isaga dhigaysay abeeso, oo bahalka iska dhiga bahal ka weyn isaga dhigaysay, dagaal xoogna u socday, ayuu cifriidkii markii dambe wuxuu iska dhigay dab, asagoo dhinac walba dab u seerayay. Qasrigii oo dhan ayuu gubay. Annagii waan murugoonnay oo waxaas dhan maanta waad baaba'deen. Dabkii tirada badnaa uu seerayay ayaa waxaa iga gaareen isha iga gaadhay. Haweenaydiina baraag meesha ku jirto ayay biyo ka soo seeraysay oo wixii oo dhan way demisay. Markii dambe cifriidkii iyo gabadhii way isku dhegeen, waxa ayna isla galeen meel baraag ah. Annagoo dhanna waxaan fiirinaynay baraagta hoosteedii, wixii ka socdana lama arki karin. In cabbaar markii la joogo ayaa haweenaydii soo baxday ayada oo wado madaxii cifriidka. Aad iyo aad ayaan u faraxnay, laakiin ayada waxay ahayd qof dhaawac ah. Waxay igu seertay ninkaygii caadiga ahaa ayaan noqday, laakiin ishii dhaawac iga gaaray ayadu maba aysan soo noqonba, anuu ilay ah ayaan imaaday. Boqorkiina wuxuu ku dhintay dagaalkaas. Arrintii markii ay dhammaatay oo gabadhiina dhaawacii ayay u dhimatay oo boqor kale ay doorteen, ayaa boqorkii kale wuxuu ugu yidhaahday, niyahow, annagu waxaan ahaan jirnay dad deggan oo nabad ku nool, laakiin adigu markaa noo imaatay masiibadan ayaa dhacday. Si aysan masiibo kale noogu dhicin, waxaan kaa codsanaynaa in aad naga tagtid. Waan soo baxay, waxaanan imaaday magaalada Baqdaad si aan ula kulmo Haruun al-Rashiid. Waxaana la kulmay ninkan ayaan la kulmay. Sidaas ayaan waxaan ku nimaanay gurigan. Anigu qisadaydu waa sidaas. Haaruun al-Rashiidina arrintaas waa uu maqlayay, aad iyo aad ayuu ula tacajabay ninkan dhibaatada soo qabsatay iyo xaaladdiisa sida ay tahay. Gabdhihiina waxay yidhaahdeen, nin yahow, waa qiso cajiib ah, waan ku fasaxnay ee orod iska baax. Asagana waxa uu yidhi, ilaa ogaada ninkan kale saaxiibkay ah iyo ganacsatadan xaalkooda intaan ka ogaanayo waan joogayaa. Markii uu dhammeeyey qisadii maskiinkii labaad ayaa gabdhihii waxay ku soo jeesteen maskiinkii saddexaad, waxa ayna weydiiyeen xaaladiisa. Waxa uu ku bilaabay miskiinkii saddexaad, anigu waxaan ahaa boqor, aabbahay ayaan waxaan ka dhaxlay boqortooyada. Kadibna waxaan jeclaan jiray safarada in aan aado. Maalinkii dambe waxaan qaadanay dooman aad iyo aad u fara badan, aniga oo dalxiis u baxay. Nin naaqowdaha ayaa nin kor u saarnaa, kaas oo had iyo jeer la socday xaaladda iyo badda xaaladdeeda, asaga oo kor fiirinayo meeshaan ku wajahannahay buuraha iyo jasiiradaha. Sidaan u soconnay ayaa ninkii qaybta sare saarnaa waxa uu yidhaahday, waxaanu ku soo soconnaa buur waxaad moodid oo aad iyo aad u weyn. Markii uu tilmaamay ninkii kabtankii doonta waday waa uu ashahaaday. Asagu waxa uu yidhaahday, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhaahday, waan maqli jiray, naaquudayaashii iga horreeyey ayaa iga sheekeyn jiray. Wuxuu yidhaahday, waxaani waa buur, buurtaasi waxa ay soo jiidanaysaa maraakiibta, maraakiibtaasna bohol ka sokaysa ayay ku daadanayaan, wixii galana meeshaas way ku halaagsamayaan, way baaba'ayaan. Waxaa ka sokeeya nin oo faras saaran oo maar ka samaysan, haddii meesha laga tuuro waan badbaadaynaa, laakiin hadda ma ka tuuri karno oo waaba halistii ayaan qarka u saarannahay. Doontii ayaa qarkii ka dhacday, waana ay burburtay doomankii, dadkiina way halaagsameen ilaa iyo in yar oo aniga aan ka mid ahay maahine. Anigana waxaan helay alwaax, Alwaaxaasoo burburkii doonta ahaa. Kadibna wuxuu i keenay meel qar ah. Qarkii ayaan fuulay. Waxaan tegay guri qol meel kale ku yaallo. Waxaa taalay sariir. Aniga oo murugaysan ayaan meeshii iska seexday. Aniga oo hurday hurdo ila tagtay ayaa lay dhawaaqay: "War hebelow, meeshaa jiifta hoosteeda qood, qaansada iyo fallaaraha ku jira la soo bax, ninkana ka tuur oo ku rid ninka faraska saaran." Waan soo kacay. Haddii aan soo kacay, meeshii lii tilmaamay ayaan qoday. Waxaan ka helay qaanso iyo fallaar. Kadibna waxaan u dhowaaday ninkii faraska saarnaa ee maarta ka samaysnaa. Waan liifay oo waxaan damcay in aan toogto oo meesha aan ka tuuro. Waan u dhowaaday. Kadibna markii aan u dhowaaday ayaa waxaan ku riday fallaartii. Ninkiina waxaan la helay fallaartii. Isagii iyo faraskii iyo ninkii saarnaa ee maarta ahaana waxa ay ku dhaceen badda. Baddii markii ay ku dhaceen ayaa buurtii weyneed aan saarnaa iyo tii kaleba waxa ay galeen dhulka ayay galeen oo waxay la simeen baddii ayay la sineen. Kadib anigana waxaan ku soo dhacay meel biyo ah oo meel laga fuulo aan lahayn. Kadib waxaan sii dabaasho oo jabjabkii doomankii ka haray amaro mid sii fuulaba, waxaan soo gaaray meel jasiirad ah. Jasiiraddii ayaan ku dhex wareegay. Cid joogtaba ma lahan jasiiradda, waa meel cidlo ah. Aad iyo aad ayaan u naxay. Waxaan dhahay, markii aad masiibo ka baxdidba masiibo hor leh ayaa lugaha la sii gelaysaa. Aniga oo geedihii iyo meelihii dhex wareegayo ayaa waxaan arkay doon imaaday jasiiraddii. Doontii waxaa ka soo degay niman xoog xoog badan oo addoommo ah oo alaab wado. In aan istuuso u tago ayaan damcay, laakiin waan ka baqay sida ay u yaallaan iyo waxa ay wadaan. Waan iska qariyey. Kadib nimankii meel ayay fureen, mise waa albaab. Way galeen. Muddo ayay ku maqnaayeen. Wixii ay wadeenna meeshaas ayay ku xareeyeen. Way soo baxeen. Markay soo baxeenna waxay wateen doontoodii oo waa ay noqdeen. Markay noqdeen ayaan soo baxay. Waxaan u imaaday meeshii ay furayeen. Waan furay, waan galay, mise waaba meel qar ah oo dhul kaloo bannaan oo weyn oo dhir iyo xoolo iyo adduunba joogaan ayaa meesha ku taallo. Waxaa joogtay faras ayaa joogay. Faraskii ayaan fuulay aniga oo isaga baashaalayo, laakiin faraskii waxa uu diiday in aan fuulo. Wuu ila boodbooday ilaa uu markii dambe iska kay tuuray. Mar alla markuu tuuray aan dhulkaan ku dhacay. Kadibna seentii iyo qoobkiisii faraskii ayaa isha iga dhaawacay, ishiina waa ay dhacday. Aniga oo xanuun i hayo oo ishii dhacday oo waxaan sameeyay karanla ayaa waxaa imaaday meeshii dad musaafur ah jasiiraddii. Dadkii markaa aan imaaday ayaan u tegey. Way wareysteen, xaaladdii ayaan ugu sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan u socnaa Baqdaad, ee Baqdaad makuu sii wadaynaa? Anna waxaan ku dhahay, marle iga bixiya meeshaan oo meel islaam joogo igeeya. Sidaas ayay nimankaas iigu keeneen Baqdaad. Kadibna waxaan la kulmay labadaa nin ayaan la kulmay, aad moodid isku il ina laga riday. Saan u soo soconayna waxaan imaadnay gurigan. Sidaas ayaan anaga ku soo galnay magaaladii. Gabdhihiina markay dhegaysteen waxay dhaheen, waa sheeko cajiib ah, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatadii ku soo gaartay, waadna bixi kartaa. Waxa uu yidhaahday, maya, waxaan doonayaa inaan ogaado nimankan taajiriinta xaaladooda. Nimankii ayaa loo soo jeestay. Ayagana waxay dhahen, annaga tujaar ayaan nahay, ganacsi ayaan u nimaanay, wax taariikh hadda ah oo nimanka u dhigma aan ka shekeyn karnana ma lahan. Gabdhihiina raggii oo dhan ayay fasaxeen oo sidaas ayay ku soo baxeen Haaruun al-Rashiid iyo saaxiibadii iyo saddexdii nin. Haaruun wuxuu yidhaahday ninkii nimankii wasiirkiisa ayuu wuxuu ku yidhaahday, nimankan kaxay oo waxaad geysaa meel ay caawa hoydaan, beri subaxna inaad ii keentid ayaan doonayaa. Sidaas ayaa lagu kaxeeyey.
Waagii markii uu baryay, Haaruun al-Rashiid wuxuu yidhaahday, saddexdii nin ee ilayaasha ha liisoo keeno iyo gabdhihiina ha lii keeno si aan gabdhahan u wareysanno xaaladoodii. Gabdhihii markii la keenay ay meesha xafiiska imaadeen gurigii amiirka, ayagoo la yaabanaa amiirka waxa uu ka doonayo haddii la kulmaanba waaba Haaruun al-Rashiid, waa ninkii xalay la joogay oo ay aad iyo aad ayay u yaabeen ayna u naxeen. Wuxuuna yidhaahday, dhib mala kulmaysiin, waxaan doonaynaa keliya in ay iga sheekaysiin labadii ay aa garaacaysiin iyo idinka waxaad aheedeen. Gabdhood loo keenay xaalkooduna ogaaday ayuu waxa uu yidhaahday, mid kasta ha iga sheekayso taariikhdeedii. Gabadhii koowaad ayaa waxa ay ku bilowday sida tan: amiirkaygiiyow, aniga taa qisadayda haddii cirbad lagu qoro waxa ay noqonaysaa arrin cibro qaadasho mudan, dadka akhriyana ay ku cibro qaataan. Wuxuu ahaa aabbahay nin taajir ah, hanti badan ayuu lahaa, carruurna waxa uu naga dhalay aniga iyo laba gabdhood ayuu aan ahayn oo kala hooyo ah. Labadan ay aa u jeedid waxay ahaayeen walaalahay oo aabbahay ayaa dhalay. Aabbahay waxa uu timaaday geeridii oo waa uu xijaabtay. Markii uu aabbo geeriyooday, xoolihii aabbo uu ka tegayna annaga ayaa dhaxalnay, waxaana u qaybsannay si siman ayaan u qaybsannay. Gabdhihii walaalahey ahaa waa ay guursadeen oo niman ayay guursadeen. Kadibna raggoodii ayay raaceen oo safar la galeen. In muddo ah markii ay iga maqnaayeen ayaa waxaa soo noqday labadii gabdhood ee la dhashay oo daruuf ay ka muuqato. Haddii aan iswaraysanayna waxa ay ii sheegeen in nimankii ay guursadeen ay qiyaameen, hantidiina ay ka dhaceen. Aad iyo aad ayaan arrintii uga murugooday, waan soo dhoweeyey, waan dhaqaaleeyey. In muddo ah markii aan wada joognay ayaa maalinkii dambe waxaan damcay in aan safar aado. Xoolahaygii laba ayaa u qaybiyey, qayb waan xariistay, qaybna safarkii ayaan la aaday. Walaalihiina waxaan ku dhahay, waxaan aadayaa safar, haddii aad rabtaan waad i raaci kartaan, haddii aad rabtiinna waad iska joogi kartiin oo cid idin khasbayso ma lahan. Waxa ay yidhaahdeen, walaashaynii, haddii adiga aad safar aadaysid maxaan kaaga haraynaa, waan ku raacaynaa. Sidaas ayaan aniga iyo walaalahay isku raacnay, markab ayaan qaadanay ganacsigeennii ah. In muddo ah markii aan soconay ayaa ninkii kabtankii markabka waxa uu ii sheegay in aan lunnay, jihadii aan ku socnayna aan ka lunnay, meel aan u socnona inaan garanaynin. Annaga oo sidii isaga lunsan ayaan waxaan soo gaarnay meel jasiirad ah. Jasiiraddaas waxay ahayd arrin aad iyo aad ula yaab badan ayaan kala kulannay. Jasiiraddu dadka ku nool kulligood waxay ahaayeen dhagxaan oo wax dhuuxsan karaba ma lahan, oo waa dad la nasakhay ayay ahaayeen. Jasiiraddii ayaan ku yaacnay annaga oo la yaaban waxa meeshan ka jiro. Aniga sidii aan u socday ayaan waxaan ku imaaday guri aad iyo aad u qurux badan oo qasri ah. Waxaan isdhahay, gurigan qasriga ahi aad la kulantay waa gurigii looga telinayay magaaladan. Gurigii ayaan galay, waan dhex wareegay, waxaan arkay hool weyn ayaan arkay. Hoolkii ayaan sii galay, mise kuraasta taallo waxaa yaallo nin aan isdhahay wuxuu ahaa boqorka magaalada ka talinayay oo la nasakhay dhagax ah, madaxiisana taaj qurux badan ayaa saarnaa. Waxaa agta ka fadhiyey haweeney ayadana aad iyo aad u labisan oo ayadana loo xiray taaj qurux badan. Kadibta meeshii aan fiirfiirinayay ayaan waxaan arkay meel iftiin ka soo baxayo. Iftiinkii ayaan aaday, mise waa shumac shidan. Waxaan is dhahay, qofkii shumacaan shiday kama dheero meelahan oo waa uu ka agdhow yahay. Waxaan raadiyey qofkii shumacaan shiday. Intii aan raadinayay ayaan qasrigii oo weyn ayaan ku dhex lumay. Kadibna waxaan damcay inaan ka soo baxo, laakiin albaabkii ayaan waayey. Habeen ayay ii noqotay, waxaan iska dhex seexday qasrigii. Laakiin hurdo way iga soo dhici weysay. Aniga oo iska fadhiyo hurdo raaraadinayo ayaan waxaan maqlay qof cod macaan qur'aan ku akhrinayo.
Waa la yaab, waxaas dhahay, qofka saacan qasrigan Qur-aanka ku dhex akhrinayo waa kuma? Waan soo raadiyey, codkii macaanaa ayaan soo raacay, mise qol ayaan u keenay. Qolkii haddii aan galay, waxaa ku jiro wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan, wejigiisana aad moodid dayax 14aad ah. Waan salaamay, waxaan ku dhahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa maxay magaaladan, dadkan waa maxay, adiguna maxaa tahay? Waxa uu yidhaahday, waayahay, adi horta hore xaggee ka imaatay, maxaa ahayd, meeshaana maxaa ku keenay? Waxaan uga sheekeeyey sidii aan meeshaan ku imaaday. Isagana waxa uu yidhaahday, magaaladan waxaa ka talin jiray aabbahay, waxa uu ahaa boqor, dadka meesha joogana waxay ahaayeen dad majuusi ah oo dabka iyo asnaamta caabudo. Anigu markaan dhashay, aabbahii waxa uu ii keenay islaan waayeel ah si ay ii barto wax ii barto. Islaantuna waxay ahayd Muslim, waa ayna qarsan jirtay diinteedii, waxayna bilowday in ay barto diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna igu oran jirtay, qari, aabbaha yuusan ku ogaanin oo Islaamka wuu necab yahay. Arrintii anaga oo ku jirno ayaa islaantii waayeelka ahayd waa ay dhimatay, geeriyootay. Muddo kadib magaaladii ayaa gilgishay oo cod ayay maqleen, waxaana lagu yidhaahday, dabka caabudaysiin ka noqda oo Ilaahay u toobad keena. Arrintii ayay la argagaxeen, kadibna waxay u tageen boqorkii, arrintii ayay la wadaageen. Waxa uu ku yidhaahday, qaylo yeertay, diintiina ha uga tegina. Howshoodii ayay sii wateen iyo fasahaadkii markay yeeleen warkii aabihii. In muddo ah markay joogtayna waxaa ku soo degay cadaabtii Allah ayaa soo degtay oo ayakoo dhan way naasaqmeen. Waxaa ka badbaaday anigu keliya. Anigana waxaan wehel ka dhigtay soonka iyo salaada iyo Qur-aanka, sababtoo ah qof kale aan weheshado magaaladan ma aysan joogin. Markuu arrintii yidhaahday ayaa gabadh waxaan ku idhaahday dhahday, anigoo ma i raacdid? Anigu waxaan ahay qof hanti leh, waxaana diyaar kuu ahay in aan addoon kuu noqdo oo waxa aad rabtid aan kuu sameeyo. Magaalada Baqdaad ayaan u soconnaa, halkaasaan ku geeyo culummadii joogtayna arrintaada si aan ugu soo bandhigno iyo meeshan wixii ka dhacay. Baryo kabacdii waa uu iga yeelay. Subaxdii ayaan soo baxnay, waxaan u imaanay doontii saaxiibaday oo aad iyo aad raadintaydii ku daalay ayaan u nimaanay. Markay wiilkii arkeen way la yaabeen, waxaana uga sheekeeyey qisadii meeshii ka dhacday. Muddo markii ay ka soo wareegtay oo duufaantii istaagtay ayaan safar soo galnay. Walaalihii waa ii imaadeen, waxay igu yidhaahdeen, wiilkan maxaa ka damacsan tahay? Waxaan dhahay, wiilkan waxaan doonayaa in aan u guursado oo xaaskiisa noqda ayaan doonayaa. Ayagana way ka xumaayeen, laakiin waxaan ku dhahay, ha ka xumaanina, hantidii aan watay dhammaan waan idin siinayaa, anigana wiilkan haddaan helay ayaa igu filan. Way iga yeeleen, laakiin ma aysan ku qancin in aan guursado wiilkan quruxda badan. Shaydaan ayaa waswaasiyey oo qallaaso ku riday, kadibna waxay go'aansadeen in ay labadeennaba na dilaan. Habeenkii dambe anagoo iska jiifno ayay walaalihii baddii igu tuureen, wiilkiina baddii ayay ku tuureen. Nasiib xumo, wiilka dabaal ma aqoon, faktii u horreysayba baddii ayuu ku dhintay. Anigana alwaax ayaan qabsaday, si uu marba meel alwaaxii ii geynayay ayaan waxaan soo gaaray xeebtii. Xeebtii markaan imaad anigoo daalan oo yaaban ayaan waxaan la kulmay abeeso. Abeesadaas oo rafaad badan ka muuqdo, daalan, ordayso, waxaana burinayay oo bursanayay oo ceyrsanayay mas aad iyo aad u weyn. Waan naxay, waxaana qaatay dhagax weyn, waxaana ku dhuftay maskii oo aan dilay. Abeesadii sidaas ayay ku badbaaday. Anigu waxaan iska hoos seexday geed. Cabbaar markaan jiifay ayaan soo kacay, mise waxay ag fadhiso gabadh. Gabadhii ayaan fiirshay anigoo xishoonayo, waxaana dhahay, adigoo tuma ahayd? Waxa ay igu tiraahday, ilowsha dhowida, anigu waxaan ahay abeesadii hadda aad badbaadinaysay ayaan ahay, oo jinni ayaan ahay. Maskii i bursanayana cadowgayga ayuu ahaa, haddii aad adiga ila kulmi laheenna wuu i dili lahaa. Waxaana soo ogaaday walaalaha dhibaatadii ay kuu geysteen, aniguna waan kaaga soo aaray oo ayakii waa canqaabay, eeye ayaan ka dhigay, hantidaadii iyo markabkaagiina waan kuu soo ceshay. Waxaana qasab ah subax walba in aad tuntid, sababtoo ah way shaqaysteen. Haddii aad tumi weysid Oo aad sidaas aad u garaaci weysid, adigana ey kale ayaan kaa dhigayaa. Waa inaad subax walba tuntaa. Haddii aan xeebtii fiirshay, waxaaba joogo markabkii iyo hantideydii oo dhammaystiran. Sidaas ayaan ku soo baxay oo Baqdaad ayaan ku soo aaday. Labadii gabdhood oo ey laga dhigayna sidaas ayay iila socdeen. Maalin walbana sidii ballantii ahayd waan garaacaa. Amiirow, ani qisadaydu waa sidaas. Qaybtii u dambeysay, xamaaligii Baqdaad iyo saddexdii gabdhood. Markii gabadhii koowaad ay dhammaysay qisadeedii, ayaa amiirkii waxa u soo jeestay gabadhii labaad, asaga oo su-aalayo xaaladeedii iyo siday Baqdaad ku imaaday. Ayadana waxa ay ku bilowday sida tan: Amiirow, anigu waxaan aabahey uu lahaa hanti aad iyo aad u fara badan. Aabahey ayaa geeriyooday, xoolo fara badan ayaan ka dhaxlay. Aniga oo iska joogo ayaan guursaday nin. Ninkii in muddo ah markii aan wada joognay, carruurna aanan u dhalin, ayaa ninkii iga geeriyooday. Asagana waxaan ka dhaxlay hanti ayaan ka dhaxlay. Aniga oo sidii ku jiro oo iska garoobaynayo, iska degan, iska faraxsan, ayaa haweeney waayeel ah ii imaatay. Waxa igu dhahday: "Gabadhaydiyey, waxaan kaa doonayaa caawimaad." Waxaan ku dhahay: "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxay tidhaahday: "Ani waxaa ii joogta gabar yar oo agoonnimo aan ku soo koriyey. Guurkeedii ayaa la gaaray, inaan bixiyo ayaan doonayaa la guursado. Wax i caawiya ma lahan, wax ehelna ma lahan. Waxaan kuugu imaaday in aad guurka gabadhayda igala qayb qaadatid oo ii oon hawshaas ila dhammaysid." Markii aan arkay haweeneydii waayeelka ahayd iyo masaakiinnimadeedii, waxaan ku dhahay: "Haye, caawa ayaan ku imaanayaa, aniga ayaana kaa caawin doono gabadhaada guurkeeda." Habeenkii markii uu soo dhowaaday ayaa anigaan labistay, gabdho jaaliyado ahna horay ayaan usii kaxaystay oo igala soo qayb qaato guurka gabadha agoonta ahayd. Markii aan baxay, waxaan tagnay gurigiina loo tilmaamay, laakiin waxaan u tegay guri aad iyo aad u qurux badan, guri iftiimayo, guri la sharxay oo aad la yaabaysid. Farqi weyn ayaa u dhexayso gurigii aan malaynay inaan tegi doono iyo gurigii aan tegay. Waxaan filayay guriga masaakiin inaan tegi doono, laakiin guri tujaar leeyahay ayaan tegay. Gurigii ayaan galay. Islaantii maamada waayeesha ahayd ayaa iga hor imaatay. Way soo dhoweysay. "Soo gala, soo dhowaada," ayay dhahday. Gudaha ayayna geysay, wayna na fadhiisisay. Markii aan xoogaa fadhinay ayaa waxaa inoo timaaday gabar aad iyo aad u qurux badan, quruxdeeda aad la tacajabaysid. Gabadhii ayaan salaanay, waan sheekaysanay. Waxaan dhahay: "Aroosadda ma adiga?" Waxay tiraahday: "Maya, aroosaddan islaanta waayeesha meesha ku keentay waa ay ku soo qaladay. Walaalkii ayaa ayada kuu soo diray. Walaalkii aragtidii uu ku arkay hore ayuu ku jeclaaday, waxa uuna jeclaa in uu kula kulmo. Islaantan waayeesha ah ayaa uu kuu soo diray, gurigana ayada ayaa ku keentay, ee walaalkii waa uu ku jecel yahay, ee maad yeelaysaa guurkiisa?" Waxaan ku dhahay: "Intaan guurkiisa diidin ama aan yeelin, horta hore maan asaga la kulmo oon is aragno asagii aaway." Wax yar kadib waxaa ii soo galay wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan. Wiilkii haddii aan salaanay, waxa uu yidhaahday: "Anigu waan ku jeclaaday, meel aan warkaa la bilaabo ayaan kasi waayey. Islaantan adiga ayaan kuu soo diray, aniguna waxaan kaa doonayaa in aan guursado, guur ayaan kaa doonayaa. Guurka aan ku guursanayana ma ahan mid lagu qasbayo. Gurigaan haddii aad soo gasho qasab laguma soo gelin, waadna bixi kartaa oo cidna uma xirnid. Waxaanan jeclahay adiga oo raalli ah in aad guurkayga aad yeeshid." Wax yar haddii aan fakaray, waxaan sahay: "Maxaad ku diidaysaa wiilka in aad guursatid? Kolley hadda waxba ma aad hayside." Waan ka oggolaaday guurkii. Waxa uu yidhaahday: "Hal shardi ayaan wataa, haddaad iga ballanqaadaysid in ay ii fulinaysid." Waxaan dhahay: "Ballantaas waa maxay?" Waxa uu yidhaahday: "In aadan qof kale aniga aadan iga dooran." Waan ka ballan qaaday. Sidaas ayaa guurkeennii iyo meherkeennii uu ku dhacay. Kadibna waxaa noo bilaabatay maalmo farxad leh.
Aniga oo guriga iska joogo, nimco wax walbana haysto, farxadna haysto, ayaan damcay maalinkii dambe in aan suuqa aado. Wuu ii fasaxay in aan suuqa aado. Haweeneydii waayeeshaheed ayaan hore u sii watay. Suuqii ayay soo kala tustustay. Waxaan imaanay dukaan alaabaha carfa yaallo, wax walba. Dukaankii ayaan ka adeeganay. Markii aan adeegii dhammaysanay, haweenta waayeelka ah ninka meesha joogo ayay ii ammaanaysaa: "Wiilkan fiiri, waa qurux badan yahay, waa naxariis badan yahay, hebelow." Anna waxaan ku dhahay, "Waa og tahay in aan anigu xaas ahay, maxaad ninkan aniga ugu ammaanaysaa? Meeshaan waxaa u imaanay in aan ka adeeganno." Adeegii markii aan dhammaysanay ayaa nin wiilkii waxa uu yidhaahday, "Lacag lagaama rabo, waa hadiyad keliya. Waxaan doonayaa hal mar in aad daankaaga dhunkado." Waan ka diiday. Markaan diiday ayuu waxa uu yidhaahday, "Anigu alaabtayda waan kaa ceshanayaa in aan ku dhunkado ama aad alaabtayda ii soo celisid." Islaantii waayeesha ayaa soo booday. "Hal mar oo ku dhunkado wax kaa dhibi mayso, alaabta meelka laga helayo ma laha, suuqa wax yaalla waa qashin." Heblow ayay bilowday. Way i qalqaalisay in uu i dhunkado ninkii. Waan ka yeelay. Daankaygii ayaa marada ka leexiyey si uu u dhunkado, laakiin meeshii aan dhunkushada sugayay qaniinyo ayuu igu dhegay, qaniinyo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa aan ka miir beelay, daankiina uu goostay. Waan soo miirsaday in muddo cabaar kadib ah, haweeneydii waayeelka ahayd ayaa ay kor fadhiso dukaanka hortiisii. Waxay dhahdeen, "Nakaxey, waan baxaynaa, meeshaana aniga ayaa kaa daaweynayo." Gurigii ayaa imaanay. Gurigii markaa imaaday ayaa ninkaygii waxa uu arkay dhaawaca daanka iga yaallo. Waxa uu igu yidhaahday, "Yaa dhaawacaan ku soo gaarsiiyey?" Waxaan ku dhahay, "Suuqa cariiri anigoo marayo ayaa hor qoryo wato, qorigii meeshaan iga muday, dhaawacaana i gaarsiiyey." Waxa uu yidhaahday, "Qaaliga ayaan aadayaa, suuqan cariiriga ah in la weyneeyo qofkiina waa soo helayaa." Waxaan ku dhahay, "Iska dhaaf, ha aadin." Laakiin waa uu diiday. Markii uu arkay inuu ku adkaysanayo ayaan runta u sheegay oo waxaan dhahay, "Dhibkaas ayaa i gaaray." Ninkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Kadibna wuxuu igu xiray meel ayuu igu xiray. Addoomankiisu amra hala xiro yidhaahday. Markii la xamrayna wuxuu soo qaatay seef. Waxa uu damcay surka inuu iga jaro. Islaantii waayeeshii qumayada ahayd ayaa ku dhegtay oo iga barbarisay. Waxay dhahday, "Qaladka asaga ayada ma laheen, anaa qaladka ka dambeeyey, ha dilin. Koriimadaan ku soo koriyaan kugu dhaariyee, ha dilin." Waa uu yeelay inuu i cafiyo, laakiin waxa uu yidhahday, "Ciqaab ayay maraysaa." Addoomankii ayuu faray in la i garaaco. Garaac daran. Markii i garaaceen oo miir beelnay ayay isoo tuureen meel duur ah. Markii aan soo miirsaday oon arkay meesha cilladan aallo, waan soo baxay. Waxaana imaaday magaalada Baqdaad. Waxaan la kulmay gabadhan labada ay wadato. Guri ayaan isla kiraysanay. Gabadhanna waan soo wadannay si ay noogu shaqayso howlaha badan, howlaha u dirsanno ay noo fuliso. Ilaa ay markii dambe xamaaligan is soo heleen. Kadibna waxay dhici lahaa waa dhaceen oo idinkii ayaaba goobjoog ahaa. Amiirkii markuu arrintii u maqlay aad iyo aad ayuu u yaabay. Kadib tii koowaad ayuu ku soo jeestay. Waxa uu ku yidhaahday, "Naagtii jinniga ahayd ee gabdhahan sixirtay xaggee joogtaa?" Waxay ku tiraahday, "Anigu ma aqaani, laakiin timo ayay siisay. Timahan aniga iyada iska leh, ee haddaa ii baahdid jab yar ka mid ah gub, si dhaqso ah ayaan kugu imaanayaa," ayay igu tiraahday. Waxa uu yidhahday, "Waa yahay ee gub." Tintii ayay gubtay. Isla markiiba guux iyo qaylo ayaa bilaabatay. Mise waa islaantii jinniga ahayd. Waxay ahayd gabar muslimad ah. Amiirkii ayay salaantay. Waxa uu weydiiyey xaaladda dhacday. Waxay tiraahday, "Gabadhan hadda ka hor ayay badbaadisay aniga oo nin cadowgayga ah idili rabo. Anigna markaa ogaaday walaalaheed dhibkii ay geysteen ayaan sixray. Waxaana ku sixray inay ay noqdaan ee maanan ma dilin. Haddii aad dhahday sixir ka furnaa, waan ka furayaa." Waxa uu yidhaahday, "Waa yahay, ee waxaan kaa codsanayaa sixirkii ka fur si aan u ogaano kan gardaran iyo kan laga gardaran yahay. Meeshaana dowlad islaami ayaa ka dhisan, qof walbana xaqiisa ayuu helayaa." Sixirkii ayay ka furtay. Kadib waxa uu yidhahday, "Gabadhan kale maxaad ka og tahay? Ninkii sidaan u galayna mula socotaa?" Waxay tiraahday, "Haa, Ninka saan u galay waa wiilkaagii amiir. Kadibna boqorkii amiirkii wuxuu isugu wacay qaaliyaashii dhammaan. Wiilkiisiina wuxuu amray gabadhiisi inuu guursado, dhibaato dambena uu gaarsiinin. Gabadhii iyo labadii ay la dhashay oo labadii gabdhood iyaha ahaa ee sixirka laga furayna wuxuu u kala guuriyey saddexdii nin ee masaakiimiinta ahaa. Xoolo badan ayuu siiyey, sida ay jecel yihiinna waa uu sameeyey, maadaama ay ka soo jeedeen dad boqortooye ah. Gabadhii kalena amiirka asaga ayaa guursaday. Qisadeennii halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa.